Suuban saxafi qoraa, maanta waxaad ku sugan tahay bandhiga bugaagta caalamiga ee Boorama kalkiisii lixaad.
Aad iyo aad.
Bal bandhigan maanta maxaad u wadaa? Kolley martida kasoo qayb galaysa panelka aad ka mid tahay. Bal ka waran dareenkaaga iyo.
Aad baad umahadsan tahay Xamsow, waad mahadsan tahay mar kale iyo mar kale. Waxaan ka mid ahaa maanta martida lagu soo casuumay bandhiga caalamiga ee bugaagta iyo Boorama oo ka qabsoomayay magaalada Boorama, gaar ahaan Hotel Rice. Runtii farxad weyn bay tahay inaan ka mid ahaado martidan. Sidoo kale waxaa farxad weynaya inaan uu ila socdo weheli leeyahay buuggayga Xaawaley oo ka mid ah bugaagta maanta halkan yaala iyo beritoolaba ee laga iibsan doono, islamarkaana la discuss garayn doono Xaawaley muxuu ka hadlaya, dadweynuhuna ay iibsan doonaan reer Boorama oo ay soo akhriyi doonaan.
Way, bal muxuu kaaga duwan yahay bandhigyadii hore aad ka qayb geli jirtay baad filaysaa?
Su-aashaasi waa su-aal aad iyo aad u muhiima. Sababta muhiimka ku tahayna waxa weeyaan, Xamsow, bandhigani saayid buu igaga duwan yahay dhammaanba bandhigyadii abid qabsoomay. Sababtuna waxay tahay anigoo wariye ah baan bandhigyadii hore ka qaybgeli jiray oo suubana, balse uu bandhigii koowaad ee aan kala qaybgelayo Xaawaley isagoo iu heline. Marka dareen gaara bay ii tahay, farxad gaara bay ii tahay. Runtii waxaa soo baxay maxsuulkii Xaawaley. Waxaan bandhigan ka qayb galay anigoo maanta qoraaya, halkan markii hore kaga qayb geli jiray anigoo wariyaya.
Way, haweenka martida kasoo qayb gashay gobollada kala duwan ku matalaya inay kasoo qayb galaan bandhigan iyo sidoo kale haweenka ku dhaqan Boorama, maxaad fariintaad gaadhsiinaysaa tay, maadaama oo buug dhan oo xigmad iyo waayihiisa wato oo adigu qorto Xaawaley?
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad baad u mahadsan tahay Xamsow. Su-aashaasina waa su-aal aad iyo aad u muhiima. Fariintan haweenka u dirayaa waxay tahay in ay Xaawale akhristaan, isku dhiirigeliyaan, riyo qorshoodkooda ay u adeegsadaan inay ku dhisaan, Xaawaleyna uu noqdo diiwaan ay haweenka Soomaaliyeed iyo sidoo kale dhammaanba haweenka afka Soomaaliga ku hadla noqdo hantidiisa, hantidooda, maadaama uu yahay buugan ugu talagalay iyaga inuu hanti u noqdo, isku dhiirigeliyaan, akhristaan, islamarkaasina ay u isticmaalaan inay ku gaadhi karaan riyo qorsheedkooda. Aad baad u mahadsan tahay.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.